Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada. Waxaa markaa samayn doonaa insha Allah inaan markaa ka shaqaysiino qaybta. Marka qaybtaan aad ay fudud tahay, waxaan rajeynaya insha Allah inaad si fiican u fahmi doontaan hadduu Alla idmo. Okay, markii hore waxaa muhiim ah markii aad soo booqatid meesha waa inaad mid doorataa, haddii kale buttonka ma shaqeynayo. So kadib waxaa weeye next ka labaada lagu gudbinaa. That means hadda waxaa u baahanna oo keliya in aan fahanno sidee next kan loo dhigi karaa automatically, midka zero waad mid zero soo midka koowaad oo kale sidee loo dhigayaa. Sidoo kale markii la doorto mujida su-aasha labaad ay noqonaysaa, haddii aan laba dhawan su-aasha saddexaad ay noqonaysaa. So marka si automatically iyadoo la isticmaalayo buttonkaas sidee loo dhigaa ayaa markaa u baahannahay. Okay, for the first time waxaa sameynaysaa buttonkan ayaa waxaa ku xiraynaa on click ay ku xiraysaan. Buttonka on click ay ku xiraysaa, wuxuuna markaa kuu suurgelinaa inaad next question, su-aasha labaad inaad u gudbi karto. Okay, su-aasha labaad inaad u gudbi karto. Sidoo kale at the same time waxaa rabnaa in aan su-aalaha markaas qofka markuu doorto inaan select gareyno su-aashaas, kadibna su-aashii la select gareeyey qof su-aashuu saxayna in markaa loo jeediyo. Waxaasoo dhan marka waxaa rabnaa inaa buttonkaas markii shaqada on click functionka la waco in lagu qabto. Marka waxaan leenahay on click. Markaa ku horumarno functionka noo sameynaya handle clicka, handle nextia oo su-aasha labaad na geenaya. Marka waxaan leenahay handle next, su-aasha labaad ayuu su-aalaha kiiwada ay weeyaan buttonkaas. Marka waxaan leenahay handle next. Okay, question ay raacsiinaysaa. So function noocan aan samaysanaynaa halkani maw. Okay, so maxaa u baahannahay meesha? Marka waxaa u baahannahay inaan hore u wadno, yani qaab noco hore u wadeena. Maxaana labada wax labada hadda idin tusay anoo numberka meesha ku qoray waa current indexkan ayaa waxaa la sameynaa, waxbaa lagu sii darayaa. Waxaana lagu sii darayaa markii su-aalaha ay markaasi ay yihiin su-aalaha ugu horeeya. So su-aasha ugu dambeysa haddee tahay, yani next ma shaqeynayso. Okay, so marka waxaan leenahay if haddii waa condition aan sameynayna, waxaan leenahay if haddii current waxaan leenahay su-aasha la marayo. So waxaan leenahay marka current indices, waxaan isticmaalaynaa current indices. Su-aasha markaas la marayo hadday ka yar tahay su-aalaha intay maray, intay yihiin su-aalahaas intay yihiin, waxaa lagu helaa questions dot length. Waa garanaysaan dabcan, JavaScript si fiican uu soo qaadatay, waxyaala badan oo soo sharaxnay. Marka dot length wax kale maahan, waa arrayan inta xabay yihiin weeyaan. So minus one aan sii isticmaalayna. Marka hadduu marka arrayan shan xabo hadduu ka yaraado, that means kan lixaad lama gaarin waa macnaha minuskan. So shan xabo hadduu ka yaraado, waxaan sameynaynaa kan lixaad haddii la gaaro marka wax next ma sii jiraanaya macnaha. Okay, kan lixaad waa kii ugu dambeeyay macnaha. Okay, so intaa yar inay la fahmaysaa rajaynaya. Sidoo kale questions dot length oo soo daawici doonaa si aa u aragtaan already. Minus one tan oo soo daaw, minus one tan oo soo daawacaya. Okay, haddee dhacday marka in su-aasha ilaa su-aasha shanaad waa inuu ka yaraada, yani su-aasha koowaad, labaad, saddexaad, afraad waa inuu ahaadaa. So su-aasha koowaad la maraya, su-aasha labaad in loo gudbaa la rabaa. Marka set current indexkan ayaa bedelayna. Marka waxaan leenahay set current indexes, waxaan sameynaysaa current indexes mid kale marayo plus one, hal ku dar. Marka meeshaan oo kale oo hal lagu dara waa macnaha. Okay, hadda caadi muu darayo? May. Hadda caadi muu darayo? Haa, laakiin meeshaan caadi muu darayo ee waxaa la sameynaya marka button click la siiyo ayaa lagu daraya, macnaha caadi ugu daraya, balse maahan ina caadi lambarkan aa meeshaan ku qorayo, yani meesha la bedelayo waa fahmaysaan rajeynaya. Set current indexeskan oo zero ah ayaa waxaa la sameynayaa qiimahaas oo current indexeska ayaa hal lagu daraya markii buttonkaas aa click siino. Okay, intaa yar mila fahante? Okay, marka aan isla socono. Su-aasha koowaad la maro hadda. Marka next uu shaqeynaya mujida, su-aasha labaad naloo gudbiyey, su-aasha saddexaad, su-aasha afraad, shanaad, lixaad naloo gudbiyey. Lixa yani shanaada la marayo, macnaa shanaad haddii la marayo ma sii socon karno, ma sii socon karno. Marka haddii marka shanaad la gaaro, waxaa rabnaa marka in naloo gudbiyo qaybta marka quizka ahayd in naloo gudbiyo. Waxaan leenahay haddii kale waxaan leenahay set finished, qaybta oo dhammaadka aan ka wadaa. Qaybtaas waxaan ka dhiganaa marka true aan ka dhiganaa. Fiiriya, qaybta ugu dambeysa nala geenaa mujidido. Intaa yar inaa fahmaysiina rajeynayaa. Hal mar aan ku yara celiyo functionkanana, hal mar ku yara celinaa, consolekan hal mar aad inta horta hore indhahaada adoo ugu jeedo ay ku fiican tahay, laakiin dot length waxyaalaha haddii aadan jarinayn runaantii aad bay ku adkaanaysaa waxyaala badan. Marka JavaScript muhiim badan inaad garanaysa. Fiiriya, dot length caadiya waa lix dhammaantooda waaye. Minus one sababtoo aan dhahayna waxaa waaye waxaa rabnaa su-aasha shanaad markii la gaaro In lasii wadina meesha lagu ekeeyey, in meesha lagu ekeeyana waa aragtin, soo ma? Haddii kalena else waxaa waaye haddii meesha lagu ekeeyey, waxaa noo soo saartaa set finished, qaybta finishka noo soo saar. Qaybta finishkana waa kana, qaybtan ay ahayd oo hadhow restart aan soo dhigi karno. Restartina aad uu fududahay dabcan. Okay, marka waa kaya, marka saas u socdaa mujido. So shan markii la gaaro, tirada markaa fiirisid, shan markii la gaaro waxaa la sameynaa restart aan noo keenaa. Marka restarti marka hal mar isku day inaad sameysid, isku day hal mar restart inaad sameysid. Dabcan function inta gelinaysaa on click ah, kadib function aad sameynaysaa, functionkaan la koobiyeyso, dib usoo bilaab marka. Okay, waxaad dib usoo bilaabi kartaa marka kan ayaa tirada ay ahayd, sooma? Hadda ku sheeda marka tirada la bedbedelaa kan set current indexka, markana waxaad ku celinaysaa zero oo keliya, intaas keliya waa. Marka aad u fudud arjena, waxaan rajeynaya inaa isku dayday. Okay, on click dheh, function waa marka waxaa dhehaysaa restart to quiz and start quiz aa dhehnaa, function saas lagu baxso. Marka caadi u sameynaynaa. Okay, kan la zero ka dhig. Marka set current indexka waxaa ka dhigaysaa zero oo keliya. Waxyaalo kale ku dar rabnaa, balse hadda right now inta u baahannahay intaas waa. Sidoo kale kan si loo qariyo markaa wadna fiiriya, restart ada zero la soo dhigo, waa lasoo bilaabi lahaa, balse kan lama qarino, kana weli true soo ma? Kan marka false ka dhig, marka waxaa dhigaysaa set finished false. So kan waa la qarinaa, su-aalahan waa lasoo bilaabaa. Intaa ma ila fahant? Intaa waa meesha ugu fudud, yani wax ilaa hadda lama sameynaa dhihi karaa. Okay, waxaan nahanay set current indexkan ala wado, laakiin waa in su-aalaha su-aasha ilaa shan markii ka gaaraan lasii wado. Shan haddii gaaraan waa su-aasha ugu dambeyso, hala soo muujiyo meesha finishka true aa ka dhignay, oo true markaa ka dhigna dabcan kan hala soo muujinaa. Kadib start restart aan taabanay, start quiz aan dhahnay, current index zero aan dhahnay, su-aasha koowaad laga soo dhidaa, meeshana waa qarinay oo set finished waxaan ka dhignay false. Okay, so intaa marka waa qaybtii ugu fududeed aan sameynay. Waxaan u gudbaynaa qaybta doorashada hadda. Marka maxaa la dooranaya? Intaa la dooranaya. So kan marka la dooranayo waa radius waa. Marka I think radio waxaa ka yar inaa weyneyno yaro fiican. So qaybta radio ma hadirtaan maybe 56. Okay, so marka ccda, so width ahaan xitaa usiin ccda. Okay, inta naga xir qaybta ugu muhiimsanada hadda gaarnay. I think qaybtan ugu muhiimsanaa filaa. Markaa isla socono, inputka marka ka shaqeynayna iyo kan. Marka inputka waxaa la rabaa on change ku xiraynaa meesha la dooranayo meeshaas waaye. Su-aasha saxda oo qofku dooranayo meeshaas waaye. Waxaa dhan meeshaas waa. Marka waxaan dhehnaa on click, on click. Marka waxaan dhehnaa handle options. Okay, optionska qofku dooranayo waaye. Marka meesha marka select state waxaan sameynaynaa selected ah, midka la doortay aan ku keedinayna. Waxaan dhehnaa selected, selected, waxaan dhehnaa set selected. Kadib waxaan isticmaalaynaa use state. Okay, so marka already waxa weeyaan wax lama dooran oo wax selected ma jiro. Waxaa sii dhaafaysaa marka empty. Kadib waxaan sameynaynaa functionka haddeertaan. Marka functionka qaybta hoose ku samayn kartaa. Kan wuxuu sameynaa next questions oo kusiinaa underscoreska intaa kusoo saari doona insha Allah underscores, balse hadda wax data ma dooran, sooma? Functionkaana noo qaban doono. Kan wuxuu sameynaa restart the quiz. Commenti muhiim waaye. Waxaan restart the quiz, quizka noo soo bilaabaya. So very nice. So intaas oo baahannahay. Okay, next. Okay, for the last function aan sameynaynaa. Functionka waxaa weeyaan function for selecting. Waxaan dhehnaa constant. Functionka waxaa usoo bixinay handle options. Okay, then marka functionka maxaa gelinayaa? Statekan hadda kula tacaamulaynaa. Waxaa la rabaa marka eventia, waxa yani eventia soo qaadanayna halkan. Waxaan dhehnaa eventi. So functionkaas eventiisa, eventi waa taqaaniin, event target caadi weeyaan. Marka waxaan dhehnaa set selected, waxaad siinaysaa eventi dot target dot target dot value.
Qiimaha marka midka aad doortay ayaa markaas lagu keedin doonaa. Haddaa hal mar la fiirino qaabku shaqeynayo, waxaa sameynaa console selected, midka la doortay. Kadib waxaan dooranaa Muqdisho. Mujeda waxaa soo baxay on soo baxay. Kanaan dooranaa on, yani midka la doorto shiidaya dabcan. Okay, so inaan midkaan doorto mid inuu in mid la doorto shiidaya. Okay, in mid la doorto ayuu shiidaya. So that's it. So selectionka marka meeshan waxaa waaye check u qaataa. Kan waa taqaaniin, check u qaataa. Sidoo kale value u qaadanaya. So value qiimaha waxaan ka dhiganaa marka optionka ka dhiganaa qiimaha oo hadaya marka qornay anaga u baahnayn, balse qiimaha waxaan ka dhiganaa optionkaas ka dhiganaa. So qiimaha marka hadda waxaa noo soo baxay qiimihi noo soo baxay. Hadaya onaan noo soo baxay in onta oo keliya, laakiin hadda value markaa geliyey option, kadib optionka noo soo baxay, optionka aan doorto qiimaha naftirkiisa, Hargeysa ama Muqdisho waxaan doortaa ii soo baxay. Macnaha qiimaha meesha geli. Marka Muqdisho doorta, Muqdisho ii soo baxday. Berbera doorta, Berbera ii soo baxday. Okay, balse hadda cilad yaraa meesha ka jirta oo ah in yacni mid walba aad dooran karo. Marka lama rabo, waxaa la rabaa in check la saaro midka optionka uu optionka doorto bis in check la saaro la rabaa. Marka checked waxaan leenahaa in check la saaro haddii selected midka la doortay uu la mid yahay optionka oo la doortay. Macnaha selectionka wuxuu tick saaraa oo keliya midka aan doorto oo keliya. Aniga optionka iisoo baxay bis aa tick la saaro. Tusaale kale, Berbera doorto, Muqdisho doorto, Muqdisho bis aa tick la saara, kuwa kale tick lama saaray mujida. So checka marka qaabkaas uu u maareey. Okay, halahan haddaa samaysan run ahaantii halahan fahantay, waxba kuma dhinna. I think hal sadar, laba sadar bisaa dhiman, balse waxaan ka shaqaysiinaynaa right now haddii qoraalka aan ku dhuftanayn oo tick la saaro. Su-aashan waa taqaanaan, midkaa waa taqaanaa. Isku day HTML and CSS. I think cashirka 24aad, 25aad meelahaas kusoo qaadatay, isku day. Okay, markii label iyo input la rabo in laisku xiro, keliya wax la isticmaali jiray forta, balse HTML kan React wuxuu u yaqaanaa HTML for u yaqaanaa. Waa kana meesha ku qorata. Marka waxaa laisugu aqoonsan jiray ID, balse hadda ID-yoodu kala duwan yahay, because ID-yoodu kala duwan yahay. Marka ID-yoodu waxaa midka markaas la marayo indexkan loo aqoonsan karaa. Marka midka markaas la marayo indexkan waayo. Marka meesha waxaa gelinaysaa marka JSX aana u gelinaysaa. Marka waxaad leedahay ID magaciisa. Marka waxaad dhehaysaa option slash, kadib indexka gelinaysaa. Marka waxaad dhehaysaa index. So midka markaas la marayo waa ID. Meeshaan ID aa siinaysaa. Waxaad leedahay IDs intaa loo noqonaa, macnaha ID is equal intaanu noqonaa. Waxaad gelinaysaa JSX iyo temporary letters. Okay, so hadhow marka haddaa Muqdisho aad ku dhufto, fiiri, tick ayaa la saaraya. Soo ma jeedaan? So that's it, intaas waay. So I hope you understand it well. Si fiican u fahmaysa rajeyna. ID for horta inaa fahmayso muu maleynaa. Indexkan wax kale maahan. Haddii waxaa kala way kala duwan yihiin. Fiir, haddaa indexes ka bixiya tusaaya, saas ku fahmi kartaan filaya. Let's see. Waxaa ku dhuftay kan aad ku dhuftay already. Waxaa weeyaan kan markaad ku dhuftay hadduu u shaqeeyey, balse haddaa markaad ku dhuftay ma shaqeynayo. Okay, so marka waxaa waaya midka markaas aad ku dhuftay inuu indexkiisa loo raadiyo ID. Markood ID uu islahaa, balse hadduu isbedelay macnaha. Okay, tirada marka waa inuu mar walba la qaata. Marka tirada mar walba soo ula qaato indexkaas waa macnaha midka markaas la maraa. Optionska waxaa waaye way kala duwan yihiin maano. Muqdisho, Hargeysa, Berbera, Muqdisho, Galguduud, afar xabo ah. Kolo waa 0 1 2 3 waa midka markaas la maraayo ID aan loo siinaa. Fiir, option slash one, option slash one oo noqonaya haddaa kan kuwaad click ku siisa. Kalabaad hadaad click ku siinaysna option slash two, option slash three oo noqon, two oo noqonaa. So saas kale weeyaan. Okay, maxaa noo saaray meeshaan? I think wax kale nooma saarin. Keliya waxaa noo saaray caadi uu shaqeynaa. Haddaa midtaan doorto caadi uu shaqeynaa, midtaan doortoba caadi uu shaqeynaa, wuu soconaa, saa ujeedaan. So already marka uu shaqeynayaa. Hal shay soo haray. Marka halkaa shay waa inaad sheegi kartaa. Isku day, waxba maahan. Wax soo haray waxaa waaye su-aasha sax miya, khalad miya, in naloo kala saaro oo scoreka markaasi naloo keediyo. Marka scoreka see u keedinaynaa? Scoreka waxaan ku keedinaynaa qofkan wuxuu doortaa fiirinaynaa. Hadduu Hargeysa Muqdisho doortay, hadduu Berbere doortay, hadduu kan doortay, marka waxaa weeyaan waa u xisaabinaynaa. Kadib scoreka loo soo saaraya inta xabo oo markaa qofkan uu doortay. So insha Allah aan sameyna. Marka kan marka 60 aan u bedelno si dynamic ah oo tirada 60 waan ka bedelaa. Waxaa u bedelaa, fiiri, waxaan leeyahay su-aalaha dhan intay yihiin. Waxaan dhihi doonaa questions dot length. Waxaan dhihi doonaa questions lix loo noqonaa, balse dynamic waa inaan ka dhidaa.
Okay, haddii aa laakiin su-aasha automatically, haddaa meeshan su-aal kale kusoo daro, automatically macnaha uu ku darsamaa. That's why dynamically loo isticmaalayo. Ma jirtaa sideedo isla markii noqdo. Marka that's it. Inay fahmaysaa filaya sababta tirada caadi looga qoreynin oo sidaas looga dhigaa. Kana sidoo kale aan rabaa scoreka in la qoro. Scoreka marka already wax state xitaa ma haysano. Marka statekiisa aan samaysano. Marka lastly waaye, kana noogu dambeeyo qofka scorekiisa inaan u xisaabino inta xabo uu saxay. Marka waxaan dhehnaa set score, kadib waxaan dhehnaa is equal use state zero. Marka hadda qofka markii waad waxba ma wato meesha. Marka oo tirida waxaa bedeleysaa scorekaas oo bedeleysaa jsx, waxaa gelinaysaa score. So zero waa. Marka waxaan rabnaa in la xisaabiyo inta qofkan uu tick saaray aan rabnaa in la xisaabiyo. Sidoo kale buttonka hadda uu shaqeynaya anoo tick saarin waxba, anoo tick saarin oo shaqeynaya, laakiin arrintaas waxaan ka hormarsiinaynaa inaa scoreka aan helno. Okay, score saana ku helaysaa get next question comment waaya. Kan scoreka waaya. Anoo comment kor ku qoray, haddana comment gudaha uu sii qorayaa. Marka muhiim waa comment. Get score aan dhehna. Okay, how I will get it? Waxaa ku helaysaa selected waa maxay? Kuwii la doorto waa sooma. Marka haddii kuwa la doortay, su-aasha marka aad ka dooratay, jawaabta waxa aad dooratay, value aad doorto ma Muqdisho inaad doorto, waxaas dhan waa noo soo bixaysa. Waa xasuustaan console soo dhahay xitaa waa kana su-aashii la doortay hadduu la mid noqdo. Marka jawaabta meesha jawaabta ay ku qoran tahay oo ah correct answer hadday la mid noqdo, waa la keedinaa. Macnaha inta xabo aad su-aashooda aad saxday. Fiiri qaabka uu qorayo ku fahmi karta. Waxaan dhehnaha if haddii selected kuwa la doortay Muqdisho, kuwa la doortay caadiga noo soo bixaysa maano, value waa idin tusaayay Muqdisho iyo waxa dhan waa noo soo baxay. Haddii kuwa la doorto marka if selected kuwii la doorto uu la mid noqdo su-aalaha dhan, su-aasha markaa la maraayo in see loo helayaa current index. Okay, su-aasha markaas la maraayo dot answerkeeda, su-aasheeda saxda ah hadduu la mid noqdo, score ahaana loo xisaabinaa koo, laba, saddex, afar, shan, lix, inta xaba uu markaa uu saxay ayaa loo xisaabinaa. Okay, markaa isla socona waxaa dhehnaa set score. Set score waxaa sameysaa u xisaabi ku dar scorekii hore, score zero ahaa plus one, midka hadda uu sameeyey ku uu dar. Marka already hadda waa la xisaabin doonaa. Marka ila soco, haddii aad ku dhufto Muqdisho, hal xabaa saxay. Kana waa qalad, I think kana waa saxay, kana waa saxay, kana qalday, kana waa saxay. Mujeda afar xabaa saxay, afarta xab waa liigi xisaabiyey. Hadda haddaa kulli aa saxo, kulli waa liigi xisaabinaya. Lix xaba ayaa keentaa lii dhihi doonaa. That means hadda marka meesha waa noo shaqeynaysaa. Runaantii markii quiz application kala joodo lix tobana, no, sorry, ah, 10 ma noqon karto, 10 ma noqon karto. Kow, laba, lix xabo waa su-aalaha intaygiina noqonaysaa. Okay, meeshaana cilad ka jirtaa selectionka, yani mar walba uu dooran yahay macnaha. So cilad yar oo selectionka jirto. So hadda meeqa xabaa saxay? Kulliya sax hal mar ila soco, kulli hal mar sixi doonaa. Lix xab bis hal rabo haddii kulli la soxo xitaa 10 inay soo baxdo qalad weeyaan. Sagaal. Okay, meesha cilad yaraa ka jirto. So let's search this. Waxay noqonaysaa qaybta optionska filaya. Ama xitaa markaa soo bilaabeyno waxyaala ku daribno, waxyaala ku daribno waxaa kamid ah marka selectedka waxaan sameynaynaa set selectedka waa soo bilaabeynaa, zero ka dhigaynaa. Waxyaalaha ku daribnay kamid tahay. Sidoo kale so scorekan waa soo bilaabeynaa ya meesha waa marka cilada ayo meel kale ma noqon karto, because markii lasoo bilaabo scorekii zero in laga soo bilaabo, waxna inaysan selected ahayn oo wixii selected la tirtiro. Okay, hadda waxa weeyaan uu shaqeyn doonaa. Lagu su-aalaada qalday marka four waa majeedaa su-aalaha dhan sixi doonaa haddeertaan. Kan waxaa Mars, kan Earth y, kan December 2023 504, majeedaa. So ma dhaafayo, si walba aad samayso ma dhaafayo. Okay, hadda marka intaas waaye. I think marka waa dhameynay, that's all. Waxaan filayaa si oo easy ayna u sharxay oo la fahmi karo. Qayb comment muhiim waaye. Waxaad markaasi su-aalaha qabti noo sheeg, wixii projecti aa jeclaa lahayd inaan soo sameyno, qayb comment noogu soo qor. Insha Allah waxaan markaas soo sameyn doonaa as much as possible.
Inta ugu badan projects aan ka samayn karno React JS-ka ayaan ka sameynaynaa. Haddana waxaan u gudbaynaa qaybta intermediate-ka. Beginnerska saddexdan project haddaa si fiican fahantid, absolutely way kugu filan tahay. Qaybta intermediate iyo advancedka u gudbi kartaa. Sidoo kale ha moogaanin course-ka oo Reactiga, website-keena waa free, 100% waa free, wax registration uma baanid. Keliya website-ka booqo, course React dooro. Waxaad ku baranaysaa qayb website dhammaystiran aad ku dhisaysid. Sidoo kale waxaad ku baranaysaa qayb advanced ah oo website aad ku dhisaysid, asina aad ku baranaysid waxa loo yaqaano Context API, oo ka mid ah waxyaalaha intermediate-ka qofka ay tahay inuu si fiican u barto, gaar ahaan advancedna ah marar qaar ee loo baahan yahay si stateka loo maamulo data badan haddii la hayo, oo uusan ahayn just hal application oo hal component camal ahayn, oo ah intaas components. Marka waxaan rajeynaa projectyaasna inaad ka faa'iidaysatid, inaad nala socotid. Video like saar, asxaabta la share garay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.